Bismillaahi raxmaani raxiim. Waan ku salaamay daawade meel walba oo aad joogtid. Ku soo dhowow mar kale iyo falanqayn ku saabsan guud ahaan caalamka oo aad kala socotaan akhbaaraadkii ugu dambeeya dunida, si gaar ahaaneed marinka Gaza iyo waxyaabaha ka soconaya. Waa maalintii 63aad oo dagaalka adag uu ka soconayo magaalada Gaza. Qaybtan waxaan si gaar ahaaneed ugu falanqayn doonaa labada muuqaal ee cajiibka ah oo ay soo bandhigeen dagaalyahanada Xamaas. Mid ka mid a waa muuqaalka ay ku soo bandhigeen gantaalada awoodda badan ee ay ku duqaynayaan ama ku bartilmaamaysanayaan magaalada Tel Aviv iyo magaalooyin kale oo ka tirsan gudaha Israa'iil. Caawa xaaladda guud ee magaalada Tel Aviv sida ay tahay, gantaalada ka baxsaday nidaam difaaceedka Iron Dome iyo magaalooyin kale oo gudaha Israa'iil ka tirsan oo nidaam difaaceedkii uu isla qayliyey, xaaladda guud sida ay tahay ayaan eegi doonaa. Waxaa kaloo aan kula wadaagi doonaa Xamaas oo soo bandhigtay muuqaalka howlgalkii ka fashilmay ciidamada Israa'iil oo ay doonayeen inay ku sii daayaan maxaabiista gacanta ugu jira dagaalyahanada Xamaas. 24kii saaci lasoo dhaafay imise taangi ayaa laga gubay ciidankii Israa'iil, meelaha sida aadka maanta loogu dagaalamay, juqraafi ahaan halka la kala joogo, qirashada uu sameeyey afhayeenka ciidankii Israa'iil, askarta laga dhaawacay intii howlgalka furashada maxaabiista uu socday iyo arrimo kale oo dhowr ah ayaan qaybtan kugula wadaagi doonaa daqiiqadaha soo socda, insha Allah. Soo dhowaada mar kale, ka mid noqo saaxiibadeenna, aad baad u mahadsan tahay. Haddii aan ku horumarno, warbaahinta dunida ayaa si weyn u falanqaynaysaa tallaabadii uu qaaday madaxweynaha dowladda Ruushka Vladimir Putin inta uu booqanayay magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo magaalada Riyaad oo caasimadda Sacuudiga ah. Sawiradii ugu horreeyey ee socdaalkiisa ee dhanka hawada ayaa lasoo bandhigay, waana midda keentay inay warbaahinta si weyn u falanqayso caawa. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa waxa uu soo bandhigay afar ka mid a diyaaradihiisa dagaalka ee loo yaqaana Su 35, kuwaas oo hawada ku ilaalinayay intii socdaalka uu ku tegayay magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Diyaaradda uu la socday madaxweyne Vladimir Putin ayaa laga duubay ama laga sawiray diyaaradaha dagaal ee ilaalinayay oo amnigiisa xaqiijinaya, diyaaradahaas oo la sheegay inay ku hubaysnaayeen qaar ka mida gantaalada halista badan, si gaar ahaaneed nooca gantaal ee loo yaqaana R-73 iyo R-77 oo ah gantaalada hawada iyo dhulka isaga kala gudbi karaya. Diyaaradaha dagaalka ayaana la sheegay madaxweyne Vladimir Putin duulimaadkiisa inay la socdeen ilaa uu ka degay magaalada Abu Dhabi. Marka warbaahinta ayaa si weyn u falanqaynaysa inuu madaxweyne Putin is ilaalinayo wixii ka dambeeyey markii dagaalka adag uu ku qaaday magaalooyinka waaweyn ee dalka Ukraine, halkaasoo weli ay ku dagaalamayaan ciidanka Ruushka iyo kuwa dowladda Ukraine. Laakiin dagaalkii waxaad muuqataa in looga mashquulay marinka Gaza iyo waxa ka soconaya, iyadoo reer galbeedka oo idil ay usoo jeesteen dhinaca iyo Israa'iil. Aad arkaysaan waa aabbaha dhalay wiilkii ciidanka militariga hogaaminaya Israa'iil ee maalin hore godka iyaga oo doonaya inay galaan lagu qarxiyey, waxaana uu ka qayb galay aaska wiilkiisa loogu sameeyey magaalada Tel Aviv oo caasimadda Israa'iil ah. Dhinaca kale, Xamaas waxay soo saareen war-saxaafadeed ku saabsan dadkii aan xalay idinla wadaago oo ay soo bandhigeen Israa'iil. Dadkan oo ahaa dad badan oo shacaba, kuwaasoo gebi ahaanba dharka inta laga dhigay ay maxaabiis ahaan usoo bandhigeen ciidankii Israa'iil, sheegeenna in ay ka qabteen magaalada Gaza iyaga oo dagaalamaya. Laakiin warbaahintii oo idil ayaa si weyn u falanqaysay, khubarada dhanka militariga ayaa soo fariistay, waxaana la helay in liiska dadkan ay ahaayeen kuwa barakacayaal ah oo ku sugnaa mid ka mid a iskuullada ku yaala magaalada Gaza. Sidaasoo kale dagaalyahanada Xamaas qoraalka ay soo saareen caawa waxay ku yidhaahdeen in dadka rayidka ah inta dhar la'aan laga dhigo muuqaal laga duubo ayaaba ah ficil argagixiso ah oo ay ku dhaqaaqayaan ciidamada Israa'iil. Waxaana ay dhaqdhaqaaqa Xamaas ay sheegeen inay cambaaraynayaan tallaabada ay ku dhaqaaqeen ciidanka Israa'iil, maadaama ciidamadaasi koox ka tirsan ay dad badan oo barakacyaal ah ay ka qaqabteen magaalada Gaza, si gaar ahaaneed iskuulkii ay deegaansanayeen, kadibna dharkii intay ka dhigeen sawirro ay ka qaadeen iyaga oo ku tilmaamaya sida inay yihiin calooshood ushaqaystayaal iyo xubno ka tirsan dagaalyahanada Xamaas. Arrintaasina waxay sheegeen in ay dhaawacayso qayimka dhaqanka iyo xeerarka caalamiga. Dhinaca kale, dagaalyahanada Xamaas caawa waxay soo bandhigeen mid ka mida muuqaalada cajaa'ibka ah ee argagaxa kale ku abuuraya dadka shacabka Israa'iiliyiinta. Muuqaalkan waxaa ka soo muuqanaya dagaalyahanada Xamaas, kuwaas oo soo bandhigay noocyada kala duwan ee gantaalada, gaar ahaan nooca gantaal ee loo yaqaana M90, micnuhu yahay gantaalkan ilaa iyo ku dhowaad 90 kilomitir inuu wax ka duqayn karayo.
Magaalada Gaza iyo Talaabiib oo caasimadana waxay isu jiraan ilaa iyo 71 kilomitir, tan oo la micno ah in xitaa magaalada Talaabiib meel ka baxsan lagu bartilmaamaysan kara gantaalada ay caawa soo bandhigeen dhaqdhaqaaqa Xamaas. Waxaa ka soo muuqanaya xubno badan oo dagaalyahanadan ka tirsan, kuwaas oo gantaalada diyaarinaya una diyaarinaya in la tuuro oo keliya. Goob la daboolay oo deegaanka ka mid ah oo aanan la fahmaynin ayaa ay gantaaladani ku soo bandhigeen, waana mid ka mid a gantaalada ay sheegeen inay doonayaan inay ku xoreeyaan magaalada Qudus oo gacanta ay ku hayaan ciidanka Israa'iil. Qoraalka Xamaas ee ugu dambeeya muuqaalkan oo ku qornaa afka Cibraaniga waxaa lagu yidhi: "Talaabiib way gubanaysaa, Qudusna waa la xoraynayaa." Muuqaalkan ayaana lagu dul qoray qaybta ugu dambaysa, weliba si ay u fahmi karaan oo luqadda Cibraaniga ayaa lagu qoray. Iyadoo sidaasay tahay marka, dhaqdhaqaaqa Xamaas ayaa caawa gantaaladii ugu badnaa waxay ku garaaceen magaalada Talaabiib. Welina waxaa la isweydiinayaa awoodda dagaalyahanada Xamaas ee muuqanaysa. Telefishinka Aljaziira wariyaha kaga sugan magaalada Talaabiib waxa uu leeyahay caawa dhawaaqa gantaalada iyo nidaam difaaceedka Israa'iil qayladiisa waxaa laga maqlayaa meelo badan oo ka tirsan magaalada Talaabiib, waxaana ay u badan tahay baa layidhi in gantaaladan laga soo tuurayo xerada Jabaaliya iyo xaafadda Sujaaciya lagu magacaabo oo dhaca dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza, waana sababta ay diyaaradaha dagaalka Israa'iil duqaymaha ugu badan ay ugu garaacayaan xaafadda Jabaaliya iyo xaafadda kale ee Sujaaciya lagu magacaabo oo dadka ugu badan ee rayidka ay diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay ku dileen. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya magaalooyin aad u badan oo ku yaala dhinaca xuduudda marinka Gaza in caawa dhawaaqa seeriga digniinta si isku mida looga maqlayo, maadaama qaarkood gantaalle ay ku dhaceen. Sidoo kalena waxa ay dirayaan halis inay ku wajahan tahay magaalooyinkaas. Xamaas waxay sii laba jibaartay duqeymaha ay ku garaacayso magaalada Talaabiib. Inta aanan eegin howlgalladii ugu dambeeyey iyo gaadiidka la gubay oo dagaalyahanada Xamaas ay soo saareen qoraal arrintaa ku saabsan, aan ka hormariyo. Ciidamada Israa'iil ayaa maanta waxay isku dayeen in ay howlgal gaar ah ay fuliyaan, howlgalkaasoo ay doonayeen in ay ku soo furtaan maxaabiis gacanta ugu jira dagaalyahanada Xamaas. Muuqaal ayay dagaalyahanada Xamaas ay soo bandhigeen, muuqaalkaasoo ay ku sheegeen in mid ka mid a maxaabiistii gacanta ugu jiray la dilay, maxbuuskaasoo ciidanka Israa'iil ay isku dayeen in ay soo badbaadiyaan. Sidoo kale Xamaas waxay soo bandhigeen qalabka ay gacanta ay ku dhigeen oo ay wateen ciidanka sida gaarka u tababaran ee Israa'iil, oo ay ka mid yihiin qalabka raadiyaha ah ee lagu wada hadlo oo ciidamada ay isticmaalaan iyo hub noocyadiisa kala duwan. Muuqaalka qaybta ugu horreysa waxaa kasoo muuqanaya askari, askarigan oo la sheegay in gacanta ay kusoo dhigeen dagaalyahanada Xamaas, laakiin markii dambe dhiiggiisa ayaa lasoo bandhigay, waxaana ay sheegeen in ciidamadii Israa'iil ee isku dayay inay maxbuuskan ay soo furtaan inay guuldareysteen, goobtaasna askar badan looga dilay, hubkan aad arkaysaanna laga reebtay. Dhiiggiisa halkan kuma soo bandhigi karno, sababtoo ah xeerarka u degsan baraha bulshada, gaar ahaan YouTube-ka iyo Facebooka, ayaa caqabad ku noqonaya. Laakiin muuqaaladan aad arkaysaan waxa ay yidhaahdeen waa hubkii aynu ka furanay ciidanka sida gaarka u tababaran ee doonayay in ay soo daayaan maxbuuskan. Marka taa laga yimaado, afhayeenka ciidanka Israa'iil Daniel Hagari ninka lagu magacaabo ayaa goordha warbaahinta la hadlay. Sida uu baahiyey wargeeska Haaretz ka soo baxa, afhayeenku waxa uu qirtay in laba ka mid a ciidankooda dhaawacyo daran ay ka soo gaareen howlgalkii ay doonayeen in magaalada Gaza ay ka fuliyaan oo ay ku soo daayaan maxaabiista. Waxaana uu sheegay in ay ogaadeen ciidamada Israa'iil goob lagu hayay maxaabiistan. Sidoo kale waxa uu yidhi howlgalkaasi laguma guulaysan oo lama soo daynin wax maxbuusa, keliyana laba askari ayaa dhaawacyo daran ay naga soo gaareen. Sidaasi waxaa yidhi afhayeenka ciidanka Israa'iil Daniel Hagari. Waa muuqaalkii labaad oo Xamaas ay soo bandhigaan saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo barnaamijkeenii duhurnimo aan idinkula wadaagay in howlgalkan u dhacay, Xamaasna ay sheegeen in askarigii goobta uu ku dhintay ee la doonayay in lasoo furto, hub kala duwanna ay ka reebteen. Barnaamijkeenii duhurnimo ayaan idinkula wadaagay. Kanina waa caddaynta ay dagaalyahanada Xamaas ay soo bandhigeen caawa. Sidoo kale Xamaas waxay sheegeen, dhowr war saxaafadeed ayay soo saareen, dhammaan hadallada ay soo saareen ayaan rabaa inaan kula wadaago. Waxay yidhahdeen howlgal gaar ah oo aan maanta fulinay ayaa waxaan ku bartilmaamaysanay teendhooyin ay saldhigyo ka dhigteen ciidanka Israa'iil ee ku sugan magaalada Gaza, halka sidoo kale ay tilmaameen inay burburiyeen ilaa iyo sagaal gaari oo ah taangiyo iyo kuwa gaashaaman oo ciidanka lagu daabulo, kadib markii howlgal ay ka fuliyeen dhinaca bari ee xaafadda Khan Yunis. Xaafadda Khan Yunis dhinaca bari ayaa howlgalkaasi laga fuliyey. Sidoo kale waxay sheegeen 24-kii saacii lasoo dhaafay in ay burburiyeen 21 gaari oo ciidamada Israa'iil ay leeyihiin, kuwaasoo ah nooca ciidanka lagu daabulo, taangiyada iyo baldoosaro. Laakiin ma aysan sii faahfaahin 21-kaasi gaari iyo waxyaaba ay kala ahaayeen, balse waxay u badan tahay taangiyada dagaalka. Xaafadda Sheekh Radwaan lagu magacaabo sidoo kale dagaal adag ayaa ka dhacay maanta. Xaafadda Shujaaciya ayaa sidoo kale lagu dagaalamay. Israa'iilna waxay sheegeen in howlgalka ka soconaya xaafadda Khan Yunis uu yahay mid ka mid a howlgallada ugu ballaaran oo ciidankooda ay fuliyeen sanadihii ugu dambeeyey, sidoo kalena ay rajeynayaan inay soo gabagabeeyeen howlgalkani ka soconaya xaafadda Khan Yunis. Dhinaca Xisbullah haddii aynu eegno, waxay yidhaahdeen sideed howlgal oo militari oo ka dhana gumaystaha ayaynu fulinay saacadihii lasoo dhaafay. Saddex ka mid a askartooda ayay qirteen iyagana inay ku shahiideen howlgalka. Waxaa kaloo ay sheegeen inay ku bartilmaameysadeen weeraradaas saldhigyo ay lahayeen ciidamada Israa'iil oo dhinaca xuduudda ku yaala. Wararkaas ayaa waqti xaadirkan ugu waaweyn. Wax walba oo kasoo kordha guud ahaan caalamka, gaar ahaan marinka Qaza, barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Nabadgelyo.